Yumiitu tawxiidkayga ka bixinayde. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Astaghfirullah, laa ilaaha illa Allah, subxaanaka allahuma salli calaa Maxamed. Dee wax kale ma yaalaan.
Hay, maxaa ku dari lahayd intaa?
Waxaan ku dari lahaa dee kolley waan iska barooran lahaa.
Waanu kala dhiib lahaa. Dee ii soo duceeya baan odhan lahaa, waa kasii iga sii baxaysaa.
Marka dhowr kun baa dadka u dhiibi lahayd, maxaa kaga raaci lahayd intaa?
Dadyaalo aad u idaab daran aan indhahayga xitaa weliba ku arkay. Dadka waxaan kula talinayaa inay xagga khayrka iyo xalka kale ay ku foofaan, ay diintana ka shaqeeyaan, salaadana ay tukadaan, cibaadadana ay tukadaan. Dadka bini'aadankana aan lagu mashquulin, qof laba tiisa iyo danihiisa iyo arrimihiisaba.
Horta dhowr kun baan guriga ka soo qaadi lahaa.
Dhowr kuna maxaya?
Dee lacag ah.
Haye.
Dee kolley cid wax u baahan lama waaye. Aan soo bixi lahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaal, kusoo dhowow Soma TV, kusoo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga, walaal?
Cabdikariin Axmed Aadan.
Way Cabdikariin, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Dhammaantiin waxaan ku wada xukumanay geeri baan ku xukumannahay. Barnaamijkeena wuxuu daaran yahay dadkeena geerida xasuusino. Haddii maanta lagu dhahdo 20 saacadood ayaa kaaga harsan geeridaada ee ka faa'iidaysa waqtigaaga, maxaad ka faa'iidaysan lahayd 20-ka saacadood?
Waxaan kaga faa'idaysan lahaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu. Tawxiidkayga ka bixinayde. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu. Astaghfirullah, laa ilaaha ila Allah, subxaanaka allahuma salli calaa Maxamed. Dee wax kale ma yaalaan.
Hay, maxaa ku dari lahayd intaa?
Waxaan ku dari lahaa dee kolley waan iska barooran lahaa, ciyaal yarar baa ka dambeeyo.
Ay, aad baad mahadsantahay.
Andhowey.
Magacaaga?
Carafaad.
Carafaadow, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Kule wiil daayaro dhalinyaraa tahay. Haddii maanta lagu dhahdo 20 saacadood baa ka harsan geeridaadii, waqtigaa dhimanaysa 20 saacadood baa ka harsan, haddii lagu dhahdo ee waqtigaa ka faa'iidayso, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa horta dhowr kun baan guriga ka soo qaadi lahaa.
Dhowr kuna maxaya?
Dee lacag ah.
Haye.
Dee kolley cid wax u baahan lama waaye. Aan soo bixi lahaa.
Haye.
Abgaabka maa soo ilaawana, waa soo xidhi lahaa.
Haye.
Waxaan meelahaasaan ugu iman lahaa, dee qaar kolley wax doonaya lama waaye dee.
Haye.
Waanu kala dhiib lahaa.
Haye.
Dee ii soo duceeya baan odhan lahaa, waa kasii iga sii baxaysaa.
Marka dhowr kun baa dadka u dhiibi lahayd, maxaa kaga raacin lahayd intaa?
Ya.
Inta maxaa raacin lahayd?
Dee intaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah iyo bes, halkaa ku dhimanaya sii jiibsan lahaa.
Soo maha?
Ah.
Haye, aad baad mahadsantahay. Sidaa kale akhi raxiim. Walaal, marka hore waan ku salaaminaa, kusoo dhawow Soma TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Soman TV-na waa salaamayaa, bada saxaafaddana waa salaamayaa, dhammaan ehlu sharafka iyo ehlu karamka iyo ummadda islaamka halkan isugu timina aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay walaal, magacaaga?
Magacaygu Khadar Siciid, walaal.
Khayr Siciidow, aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, waan kusoo dhaweynaynaa mar kale. Waxaan ku weydiin lahaa walaal, dhammaantiin waxay ognahay in geerikooda xukumannahay.
Waa run.
Qof walba uu dhiman doonaa.
Sax.
Haddii maanta Maxamed lagu dhahdo geerida waxaa ka harsan 20 saacadood ee waqtigaa ka faa'iidayso, maxaad ka faa'iidaysan lahayd?
Sax. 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 Magacayga horta marka hore waa Khadar.
Khadar, Khadar.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi oo diintu bay inoo sheegtay, xadiistu bay kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf waliba way dhimanaysaa waana la dhadhaminayaa mowdka. Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa haddii la yaho waqtigaad dhiman lahayd waxaa ka hadhay 24 saacadood, soo maaha?
20 saacadood.
20 saacadood baa ka hadhay. Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa ilaahayna waa baryi lahaa, sadaqadana waa bixin lahaa. Lama arag qof islaam ahoo gacan hoolehoo wadkuu yimi. Waxaa ugu fiican horta sadaqada aad bixiso, ilaahay oo aad barido, wixii ilaahay kuu xukumayna dee way ku helayaan. Calaacalle ma jiro, naftu calaacal ma laha. Xaajiga gore wuxuu calaacali lahaa, calaacal ma jiro. Kaad u calaacalaysa iyo adigu waa dhimanaysaan, adduunyada waa laga dhaqaaqaya. Waxa weeye dee waxa weeye waa laga tegayaa tan. Marka waxa weeye anigu horta sadaqadaan bixin lahaayoo wixii aan haysto ma odhan lahaa waxaana ha la kala qaato, waxaana dadka uga tago. Marka aadna waa mahadsantihiin, barnaamij fiican oo wacyigelinna waa wadaan. Aniga laftarka bahda saxaafadan ka mid ahay, waana mahadsantihiin haddaa barnaamij fiican oo wacyigelin oo istidhaahdeen dadka wuxu faa'iideeya aad dadka weydiinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow Suma TV.
Suma TV aad baan u salaamaya, ku dhowey.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Siciid.
Maxamed Siciidow, su'aal aad iyo aad muhiim ah baan doonaya ku weydiiyo.
Hay.
Su-aashaas waxay ku odhanaysaa haddii lagu dhahda maanta geeridaada waxa kaaga harsan 20 saacadood ee waqtigaa ka faa'iidayso, maxaad ka faa'iidaysan lahayd?
Anigu waxaan kaga faa'iidaysan lahaa cibaadada iyo xagga khayrka magaranaysa, iyo xagga cibaadada, xagga khayrka iyo salaada iyo dadkooda sii dhiirigeliyo, la wacyigeliyo oo xagga khayrka loo wacyigeliyo magaranaysa. In badan waxaa jira dadyaalo aad u idaab daran aan indhahayga xitaa weliba ku arkay. Dadka waxaan kula talinayaa inay xagga khayrka iyo xalka kale ay ku foofaan.
Ay diintana ka shaqeeyaan, salaadana ay tukadaan, cibaadadana ay tukadaan. Dadka bini'aadankana aan lagu mashquulin, qof laba tiisa iyo danihiisa iyo arrimihiisaba inuu garto ee qurux badan.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow Soma TV.
Waa ku dhoway walaal, aad iyo aad.
Magacaaga, walaal?
Mustafa Cabdilaahi Nuux.
Waay Mustafa, mar labadan kusoo dhaweynaynaa. Su-aal baa doonaya ku weydiiya muhiim ah. Su-aashaas waxay odhanaysaa, Mustafa, haddii maanta lagu dhahdo 20 saacadood baa ka harsan geeridaadii, ee waqtiga aad ka faa'iidayso, maxaad ka faa'iidaysan lahayd?
Wallaahi wixii horta Ilaahay ku garansiiye weeye, laakiin Ilaahay inuu xaqay nagu sugo ayuun baynu kaga faa'iidaysanaynaa dhammaanteen. Dee soon iyo salaad iyo cibaado.
In baad ka faa'iidaysan lahayd. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaynu ku dari lahayn dee wixii kale Ilaahay noo fudaydiye markaa.
Insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, kusoo dhawow Soma TV.
Waa ku soo dhowaa.
Magacaaga, walaal?
Magacayga Cabdirashiid Cali Xuseen.
Way Cabdirashiid, su-aal baa doonaya muhiim inaan ku weydiiyo. Su-aashaas oo dhammaantiin bayna wada anfacaysaa. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii lagu dhahdo geeridaadii waxaa ka harsan 20 saacadood ee waqtiga aad ka faa'iidayso, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd 20 saacadood?
20-ka saacadood dee cibaadan kaga faa'iidaysan lahaa.
Cibaadada ka faa'iidaysan lahayd, maxaad raacin lahayd?
Yaa, waxaan raacin lahaa dee wacyigelin aan dadka dee kafantayda oo soo diyaarsado.
In kafatiya lagu diyaariyo iyo dadka ay wacyigeliso iyo inay cibaadaysato ayaad kaga faa'iidaysan lahayd.
Haa.
Marka intaa imikaad sheegtay ma samaysaa?
Yaa.
Intaa imikaad sheegtay ee cibaadadaas oo dhan ma samaysaa hadda waqti xaadirkan?
Waqti xaadirkan maye, kafantii ma diyaarsan.
Laakiin cibaadada kale waad samaysaa.
Haa, cibaadadii waa
Ilaahay waad baridaayo, istaqada waad bixisaa, waad soontaa.
Haa.
Waayahay walaal, kusoo dhawow Soma TV. Magacaaga?
Waa dhowahay, Jaabir Cabdinaasir Axmed.
Jaabirow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Su-aashaas waxay odhanaysaa, horta waxay ognahay qof kasta muslim inuu geeriyoon uu dhimanayo. Maanta haddii lagu dhahdo, Jaabirow, 20 saacadood ba waqtigaa kaaga harsan
Sax.
ee ka faa'iidayso, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
20-ka saacadood waxaan kaga faa'iidaysan lahaa, waan cibaadaysan lahaa oo xagga Ilaahay waan siiyeysan lahaa.
Kow.
Oo kaas.
Haa, waad cibaadaysan lahayd. Maxaad kaga qaban lahayd?
Waxaa kaloo qaban lahaa samafal iyo wixii aan dee aakhiro ku badbaadi lahaa oo dee nafteeda.
Sax.
Oo kaas.
Horeen kusoo dhawow Soma TV.
Waan ku dhawaa.
Magacaaga, walaal?
Carafaad, Carafaad Caawiya.
Carafaad. Way Carafaad, oo su-aal baan doonaya ku weydiiyo muhiima. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii lagu dhaho maanta waqtigaa geerida 20 saacadood baa ka harsan ee waqtigaa ka faa'iidayso, maxaad ka faa'iidaysan lahayd?
Dee waxaan kaga faa'iidaysan lahaa, waxaan ku lahaa bal faamiligan ka hor lahaa sii ducee.
Haye, faamiliga ku odhan lahayd isoo duceeya. Haye.
Wan dhimada soo ducee.
Haye.
Iyo waxaa kala odhan lahaa naga soo duceeya unbaa odhan lahaa dee.
Maxaad intaa raacin lahayd? Faamiliga soo duceeya markaad tiraahdo, maxaad kala raacin lahayd?
Waxaa odhan lahaa dee meelaan kaga garan maayo. Waxaa odhan lahaa arwa waan dhimanayaa bal soo duceeya unbaa odhan lahaa. Iyo maya, waxaa odhan lahaa
Ilahay baad bari lahayd, odhan lahayd Ilaahay.
Haddii Haddii lagu dhahdo waqti waa kaga dhiman, Ilaahayna un bari lahaa.
Ilahay baad bari weydiisan lahayd. Way bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow Soma TV.
Ugu dhowahay walaal.
Way walaal, magacaaga?
Axmed Caaqib.
Axmed.
Axmed Caaqib Maxamed Sheekh.
Axmed.
Caaqib Maxamed Sheekh.
Waay Axmedow, su-aal baan doonaya ku weydiiyo. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii maanta lagu dhahdo waqtigaaga geerida 20 saacadood baa kaaga harsan ee ka faa'iidayso waqtigaaga, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan kaga faa'iidaysan lahaa Ilaahay baan beri lahaa, waan cibaadaysan lahaa. Alxamdulilah, waan sii talageli lahaa. Marka si ay khaatumada aan Ilaahay khayr igu khatimo oon shahaadada u garto, ayaan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ayaan kusii celcelin lahaa.
Waan gartay.
Iyo salliga nebiga ayaan kusii celcelin lahaa.
Haye. Sala Allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Way Maxamed, imika intaa khayr ee aad sheegto dhan ma samaysaa iminka waqti xaadirkan?
Imika haa, salligan iyaan adigu in yar waan waqti walba, maalin walba salliga nebiga ima dhaafo.
Waan gartay.
Marka shahaadadana istikfaartan raaciya.